Cutubyo ka tirsanaan doona ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar loogu soo xidhay amaba ka qalin jabiyey xerada tababarada ciidanka ee Gaashaanla Khadar ee degmada Burqod. Ciidamadani ayaa waxay noqon doonaan dufcaddii 16aad ee ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta tababar usoo xidhay cutubyo ciidan oo muddo qaadanayay tababarada kala duwan ee ciidanimo, oo ay ku jiraan ciidamo khaas ah, commandos, oo loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada muhiimka ah. Qalinjabinta dufcadda 16aad ee ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ayaa halkudheg looga dhigay "Geesiyaal heegan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida". Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadani ka hadlay ayaa ciidanka ku adkeeyey in ay raacaan xeerarka iyo qawaaniinta u yaala ciidanka, bulshadana ay sii baraan si faldembiyeedyadu u yaraadaan. "Waxaan kula dardaarmayaa ciidamada," ayuu yidhi madaxweynuhu, "inay sii xoojiyaan shaqooyinka ballaadhan ee ay bulshada u hayaan.
Waxaan markaa kula dardaarmayaa qalinjabiyaasha maanta ee halkan inoor fadhiya iyo ciidanka iyo booliska guud ee deegaanka ee meel walba jooga ama xafladda kala socda inay sii xoojiyaan shaqooyinka ballaaran ee ummadda u hayaan, oo runtii ah shaqooyin shacabku ay bogaadiyeen, meel walbana runtii ammaantooda ay gaadhsan tahay. Marka mar kale aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa shaqooyinka ay hayaan, aad baan ugu mahadnaqayaa booliska deegaanka. Sidaad la socotaan, dowladnimo jiri kartaa ma jirto haddii uuna jirin amni, amnina ma jiri karo haddii ayna jirin hay-ado amni. Kolka hay-adaha amnigu sida xafiisyada kale ma aha waxyaalo kolba duruufaha markaa yimaada inay qaabilaan loo sameeyo ama isbedela. Waxaa laga yaabaa mararka waddanada qaarkood de wasaaradaha iyo waxan waxay ku xidhan yihiin baahiyaha markaa soo baxaya, laakiin baahida amnigu waa mid joogta ah meel walba. Kolkaa ma jiri karo deegaan ama dal aan lahayn hay-ada amni, dowladna ma jiri karto. Ahmiyaddaas ayay leeyihiin, saa darteed waxay mudan yihiin karaamay mudan yihiin, waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin taageero. Waxaa markaa shacabka ugu baaqayaa meel walba oo ay joogaan inay garab istaagaan hay-adaha amniga. Way garab istaageen xilliyadii adkaa, way garab istaageen markay ku jireen howlaha gudashada difaaca deegaankooda, cadowga gudaha iyo dibaddaba ay ka difaacayeen. Laakiin markay gudanayaan ay gudanayaan waajibaadkooda maalinlaha ah ee aaban laga yaabo inuuna ahayn difaac guud oo deegaanka ah, sida markay ka shaqeynayaan arrimaha dembi ka hortagga, la dagaalanka burcadda abaabulan, kala xalinta dhibaatooyinka iyo iska qabsiga shacabka dhex yimaada, in taageero buuxa iyo ixtiraam buuxa la siiyo ayaan soo jeedinayaa oo aan maaragtay shacabkana ka codsanayaa. Ciidamaduna ilaa iyo hadda runtii isbeddelkii kadib waxay muujiyeen inay gudan karaan waajibaadkooda iyagoo oon tacadiyo iyo dhibaato ku samaynin shacabka, iyagoo oon tacadi iyo dhibaato shacab ku samayn inay waajibaadkooda gudan karaan ayay muujiyeen. Arrintaa inay sii xoojiyaan sharciga iyo qawaaniinta iyagoo iyagu u hoggaansan, inay shacabkiina ay baraan oo maaragtay shacabkuna uu iyaga ka barto nidaamka iyo wixii sharci iyo wixii sharci darro ah inay iyaga ka bartaan baa laga rabaa. Iyagoo hadday sharci darro ku kacaan, shacabku sharciga ma baranayo. Saa daraaddeed in iyagoo raacaya xeerarka u yaalla iyo qawaaniinta inay gutaan waajibaadkooda. Intaa markaan idhaa, waxyaalaha ugu horeeya ee hadda howlgallada boolisku uu xooga saari doono waxaa ka mid a hubka dhigista dadka iska qabsada ee isku qabsada dhulka. Sidii hore si ka bedelan baan u wajahaynaa awaamiirta in booliska, hogaaminta booliskana way maqlayaan, xafiiska nabadgelyaduna wuu maqlayaa, booliska maanta qalinjabinaya iyo kuwa kale way maqlayaan. Meelaha iska qabsiga dhulka ka yimaado, shacabku waxay xaq u leeyihiin waxay ka cabanayaan inay uga socdaan maamulada meeshaa ka jira. Xaquma laha inay sharciga gacanta ku qaataan. Baraag baa meel heblaaya laga qoday, saa daraaddeed reer hebel baa noo qori baan qaadan oo xoog baan meeshaa ku joojinayaa. Deegaameyn baa meel laga bilaabay, saa daraaddeed anigaa gacanteyda ku joojinaya, waan is abaabulayaa, wiilal baan qoryo u dhiibayaa. Arrintaa ma sii soconayso. Waxaa markaa inay ogaadaan la rabaa dadka waxyaalaha ku dhaqmaya in maanta laga bilaabo hay-adaha amnigu ay haystaan awaamiir buuxda oo aan ahayn inay kala qabtaan uun dadka kala dhex galaan, ee ah cid walbo arrin noocaasa ku kacda inay hubka dhigis ku sameeyaan.
Hubka dhigis buuxda inay ku sameeyaan, inay ula dagaalamaan sida cadowga dibadda ee deegaanka dumiya ay ula dagaalamaan, maadaama aynaan u taaghaynin in maaragtay bilaamacni dad inaga dhintaan. Arrintaas waa loo baahan yahay. Waxaa kale xoogga saari doonaan inay ugaarsadaan dadka gacan ku-dhiglayaasha ah ee meelaha maaragtay faldambiyeedyada ka sameeya miyi iyo magaalaba. Arrimahay xoogga saari doonaan bilaha soo socda. Waajibaadkii kale ee guud ee sugidda amniga deegaanka iyo difaaca xuduudaha deegaanku waa sidiisii, laakiin howlaha iminka sida deg dega loo baahan yahay in laga soo dhalaalo waxaa ka mid ah kuwa aan ka hadlay, hubka dhigistu ay ka mid tahay iyo ugaarsiga gacan ku-dhiglayaashii hore ee waxgeystay laftigooda. Marka in maamulka boolisku maanta awaamirtaas ay qaataan, insha Allah qiimanada soo socdana waxqabadkii la xidhiidha arrintaas aan isla eegno ayaan maaragtay iyagana farayaa.